Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo ah wadaad caan oo si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana dadka xanuunsan ku daweeya Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, ayaa maalinta berri ah wuxuu si rasmi ah uga howl bilaabi doonaa xarunta qur-aansaarka iyo sunnada nebiga ah ee Daarushifa ee ku taalla agagaarka warshada caanaha. Shiiqa oo maalmihii dambe ku maqnaa qaybo ka mid a gobolada dalka ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoo lagu wado in berri xarunta Daarushifa uu ka howl bilaabo. Wadaadka ayaa looga bartay in dadka xanuunsan uu ku daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga, iyadoo bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho wadaadka ay ka dalbadeen in dib ugu soo laabto caasimadda. Isagoo ka duulaya codsiga ay u jeediyeen dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa dib ugu soo laabtay Muqdisho, wuxuuna berri si rasmi ah uga howl bilaabi doonaa xarunta Daarushifa ee ku taalla agagaarka warshada caanaha. Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyey safarkiisa iyo weliba goobta sida rasmiga uga shaqo bilaabi doono maalinta berrita ah, isagoo dadka xanuunsanaya uga baryay inuu Alla caafiyo, wuxuuna ugu baaqay in dadka Soomaaliyeed isku daweeyaan sunnada nebiga iyo weliba Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay wuxuuna nabad keenay magaalada Muqdisho. Sida dadka qaarkii ay maqleen, waxa aynu furi doonaa xaruntii cilaajka ee Daaru Shifa insha Allahu biidni illaahi tacaala berri oo sabti ah, kuna beegan 29-ka bisha lixaad 2019-ka insha Allahu biidni illaahi tacaala. Xaruntaasi waa xaruntii ugu weyneyd ee maaragtay dalka ku taallay insha Allahu biidni illaahi tacaala. Ilaahay waxaan u rajaynayaa muslimiinta dhammaan in Alla uu xafido, intii xanuunsan in Alla uu shaafiyo, intii maaragtay caafimaad qabtana Ilaahay uu u siyaadiyo jala jalaaluhu. Runtii xanuunadan haddeer xaruntu ay ka shaqayso, marka lasoo maaragtay khulaaseeyo xanuunada ruuxiga loo yaqaan, astaamahooda in badan baynu maaragtay aynu ka sheekaynay, mar walbana waa sheegnaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Fariinta koobaad aan diraya waxa ay tahay, haddii maaragtay reerku ama ninku uu ku arko xaasaskiisa qayb ka mida, ama gabadh cusub oo uu guursaday ama gabadhii hore uu qabay, haddii astaamaha qayb ka mida uu ku arko, macnaha ha u samro, Ilaahay dartii ha ugu samro, hana la tacaalo sidii maaragtay qur-aan uu ugu akhriyi lahaa haddii isagu uu qur-aan yaqaan. Runtii isha iyo xasadku way fara badan yihiin, astaamahoodu waa badan yihiin, laakiin waynu soo koobaynaa insha Allahu biidni illaahi tacaala. Waxaa ka mid a qofku inuu iska dareemo intaa wejiga ah adayg iyo maaragtay inuu ka dareemo qalaf. Waxaa ka mid a qofku subaxii marka uu soo tooso in carabka iyo afka oo qalalan uu soo tooso. Waxaa ka mid a indhaha oo maaragtay cuncuna, laasiyama indhaha baalashooda hoose oo dubaaxis sameeya. Waxa uu dareemayaa qofka maaragtay lagu asiibay xasadka iyo isha cajiz iyo wahsi iyo hamaamsi ayuu dareemayaa. Waxa uu leeyahay cadho fara badan ama xanaaq fara badan ama dhir fara badan, sidii hadba loo yaqaan. Astaantaasi waxa ay ka mid tahay min calaamaati almusaabi bilcayni walxasad. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku inuu socodka uu tahli waayo oo maaragtay hadduu meel dhow u socdo iyo haddii meel fog uu u socdo, socodka waa daalaya, markiiba waa daalaya. Waxa ay leedahay maaragtay dhidid fara badan oo qofku uu iska shuxayo, habeen iyo maalinba uu shuxayo, iyadoo laga yaabo maaragtay inuu mukayf u shidan yahay ama marawaxad ay u shidan tahay ama meel cimiladeedu ay qabowdahayba uu joogo, ayuu iska dhididaya. Dhididkaasi waa cilad ay leedahay xasadka iyo ishu ay leeyihiin. Insha Allahu biidni illaahi tacaala xaruntii cilaajka ee Daaru Shifa berri oo sabti ah kuna beegan 29-ka bisha lixaad ayay inooga furmi doontaa magaalada Muqdisho insha Allahu biidni illaahi tacaala. Xaruntu waxay ku taallaa isgoyska warshadda caanaha, dhinaca bari ee dabaqa maaragtay Nuur Shareeco. Insha Allahu biidni illaahi tacaala intii xanuunsan Allaha shaafiyo, inta jinnigu uu waxyeello u geystay Allaha ka xafido oo ka qabto, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.